Aynu dooranay golayaasha wakiilada, hablihii hore ee hanka lahaa ee isa soo sharaxay laftooda rajo ayay u tahay. Iyagana waxaynu leenahay, Ilaahay waxaan idiin baryaynaa inaynay goobtaa dhimasho aynaan ka sugine, in aynu ku helno siyaabo kale oo ka fudud oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii karto inay haweenku yihiin cuduudda keliyata ee qaranku ku faani karo. Marwe Aamina oo ahayd wasiir noo soo biiray ka golo xukuumad ahaan, iminkana ah xildhibaan halkaa noo tegey, waan u ducaynaynaa Ilaahay hawshaa u fududeeyo. Kartideedii way leedahay, goob adag bay gelaysaa, rag badan baa ka horeeya, laakiin anuu ragga Jamhuuriyadda Somaliland sida laga aaminsan yahay si ka duwan baan ka aaminsanahay. Ragga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka aaminsanahay in ay dumarka jecel yihiin, soo dhoweeyaan, ixtiraamaan. Laakiin marka siyaasad la galo ee tartan la galo, dee layskuma naxariisanayo. Anuu haddana halka soo istaago musharaxad noqdo, codka dumar keliya hata kama doonayo. Waxaynu u baahannahay cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ku nool, markaynu codka ka doonno, rag iyo dumarba in laynoo codeeyo xaq baynu leenahay. Haddii la tartamo waa la isreebayaa. Haddii kootadii aynu wadwadna Ilaahay inoo hirgeliyana, dee kuraasta inagoo nafisaynu fadhiisanaynaa. Marka waynu tartannay, haweenkoo keliya hatina inay dumarkaa u codeeyaan may ahayne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu qiimaha dumarka garto ayaa loo baahan yahay oo loo codeeyo rag iyo dumarba. Halkan waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa oo aan intii iga horreysay xusin oo aan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, anigoo ku hadlaya afka haweenka dhalinyarta ah ee ku jira golaha xukuumadda. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haweenka u suurtogeliyey, intiin ogay intaan ogeynba, in ka badan 20 digreeto oo dumar ah inuu ku soo saaray wareegtooyinka uu ku magacaabo ragga. Waan uga mahad celinaynaa fursadda uuna siiyey. Madaxweynayaasha ka dambeeya iyo intuu xilka joogo waxaan leenahay dumarku in loo kordhiyo way u baahan yihiin, taa waanu idin odhanay. Laakiin dumarka aynu ku faanno xilalka inoo haya ee wareegtada madaxweynaha ah ee Aamina iminka ka soo baxday, inaynu ogaano oo aan isbarbar taagno, ood xafiisyada ugu tagtaan, ood garabsataan, oodna hambaliyaysaan, oodna soo dhawaysataan baanu magan idinka nahay, kuna faantaan goobtaad istaagtaanba. Haweenka ku jira xisbiyaasha kala duwan ee qaranka iyo marwarooda oo iyaduna xisbi gaaraba ama urur gaaraba leh, idinkana waxaad u baahan tihiin dumarka xukuumadda ku jira iyo kuwa kaleba inay idin garab istaagaan. Meeshaynu joognaba aynu ismuunayno. Marwe Aaminina iminkay uga baahan tahay garab in ka badan waxa weeyaan intii horey u baahnayd. Sida ragga yooyotami kari mayso, dibadda ka hadli kari mayso, dhammaan indhuhuna iyaday hayaan. Laakiin waxaynu la garab istaagaynaa markay noola timaado mashaariicda dumarka ama shuruucda dumarka ee halkaa la marinayo ama danahooda, inaynu inaguna dibadda ka muujinno inaynu iyada la dareennahay, la taagannahay, xuquuqdeennana ay u joogto golaha. Ilaahay ha kugu asturo Aaminaay, waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku barbar taagannahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen. Haweenka xukuumadda iyo kuwa xisbiyada iyo kuwa meel kala jooga waa isku dane. Markaynu codka doonno, waxaan idinku dardaarayaa haweenku haweenka ha u codeeyaan, aynu iska dayno. Rag iyo dumarba cod baynu ka rabnaaye. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nooli haweenka han kale ha u codeeyaan. Waa hooyo, waa naxariis, waa nolol. Xafiiska keliya hatay joogaan ayaa quruxdiisa iyo qiimihiisa aad garanaysaa iyo sida u nooleynayaan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.